Marka aad eegtid adduunka, waxaa jira qaanuun wax kasta oo yaala dunidan uu ku shaqeeyo, kaasi oo la yidhaahdo xeerka cufisjiidadka, waana in shay kasta oo kor aada ay dhulka ku soo celinayso awood loo yaqaano cufisjiidadka. Shay kasta oo aad kor u tuurtid wuxuu ku soo laabanayaa dhulka isla markaba, marka laga reebo dhowr shay oo farakutiris ah, kana mid yihiin diyaaraduhu. Haddaba sidee ku dhacday in diyaaradaha oo leh culayska iyo cabbirka aad aragtay inay cirka aadaan iyaga oo aan dib ugu soo dhicin dhulka? Maxaa celinaya? Maxaase ka dhigaya kuwo si dheelitiran cirka ugu duula? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku dul istaagi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Intaynaynu gelin muuqaalkeenna, haddii aad rabtid inaad baratid qaab diyaarinta muuqaalada, sida raadinta xogaha, qoridda muuqaalka, qaabka aad codka u duubaysid, meelaha aad sawirrada iyo muuqaalada tayada leh ka helaysid, iyo barnaamijyada aad ku hagaajinaysid muuqaalkaaga, waxaa jirta koorso kooban oo aan bilownay bil ka hor oo aan dhammaan qodobadan ku lafagurayno. Koorsadan waxaa iibsaday ilaa hadda in ka badan 300 oo arday. Haddii aad rabtid inaad adiguna iibsatid, waxaad ka heli karaysaa kommentiga ugu horreeya muuqaalkan. Inta aynan ka hadlin qaabka ay diyaaraduhu u duulaan iyo waxa celiyaba, aynu isla fahanno goorta ay bilaabatay fikradda ah in aadamuhu uu diyaarad sameeyo. Aragtida ah in hawada sare lagu duuli karo waxaa halabuurkeedii ugu horreeyey lahaa caalimkii weynaa ee muslimka ahaa ee la odhan jiray Cabbaas ibnu Firnaas. Sannadkii 852dii miilaadiga ayuu koray minaaraddii masjidkii la odhan jiray Qurdubi ee Andalus ku yaalay, isagoo samaystay baalal uu ku duulo, balse kuma guulaysan, dhulka ayuuna ku soo dhacay. Waxaa gaaray xilligaasi dhaawac fudud. Cabbaas ma noqon mid ka raja dhigay yoolkiisii ahaa inuu maalin uun duulo. Isaga oo 70 sano jir ah ayuu sameeyey qalab kale oo uu ku duuli karo. Wuxuu fuulay buur dheer, wuxuu hawada ku duulay muddo 10 daqiiqo ah, kadib dhulka ayuu ku dhacay. Markan dhabarka ayuu dhaawac weyn ka soo gaaray, taasoo ka dhigtay mid halkaasi ku joojiya iskudayadiisan. Cabbaas ayaa sidaa ku noqday qofkii ugu horreeyey ee isku daya inuu hawada ku duulo sida shimbiraha oo kale. Kadib qarniyadii xigay waxaa soo baxay aqoon-yahanno badan oo sameeyey iskudayo iyo fikrado badan oo riyada hawada in lagu duulo ah suurtagelin karta, taasoo ugu dambayn keentay in la soo saaro diyaarad duuli karta oo qaadaysa culays ka badan qof. Laba aqoon-yahan oo walaalo ah oo u dhashay Maraykanka oo la kala odhan jiray Orville iyo Wilbur Wright ayaa noqday hal abuurayaasha diyaaraddii ugu horraysay ee si rasmi ah loo adeegsado. 17kii bishii Disembar sannadkii 1903dii, labadan nin ee walaalaha ah ayaa run u beddelay riyo ay aaminsanaayeen aqoon-yahanno badan oo ka horreeyey, balse ay ku guuldarraysteen run u beddeliddeeda. Sannadkii 1919kii ayaa la diiwaan geliyey duulimaadyadii ugu horreeyey ee ganacsi ah islamarkaana caalami ah, waxayna isaga kala goosheen dalalka Kanada iyo Maraykanka. Diyaaraddii ugu horraysay ee dagaal ahna waxaa la soo saaray sannadkii 1939kii, waxaana sameeyey Jarmalka. Diyaaraddii ugu horraysay ee xamuula islamarkaana qaadi karta rakaab waxaa la soo saaray 1952dii. Kadibna waxaa bilowday in safarrada diyaaraduhu ay noqdaan wax caadi ah oo nolosha aadanaha ka mid ah, qayb libaax lehna ka qaatay fududaynta socdaalka dunida. Haddaba aynu u nimaanno su'aasha ah: sidee suurtagal ku noqotay diyaaradaha sida culayska intaas la eg in aysan dhulka ku soo dhicin, si qumaati ahna hawada u gasho daqiiqada yar gudahood? Hay'adda hawada sare ee Maraykanka ee loo yaqaano NASA ayaa arrintan ku sharaxday in habka isku dheelitirka baalasha diyaaraddu uu yahay sirta ugu weyn ee sahlaysa in diyaaraddu ay hawada sare si qumaati ah ugu dhex socoto. Markay diyaaraddu duulayso, baalashu waxay hawada u soo jiidaan kadibna u riixaan horay iyo gadaal. Matooraduna waxay ka caawiyaan in ay bixiyaan awoodda ay baalashu u baahan yihiin. Baalasha diyaaradda ayaa dusha sare ku dhex leh qaybo furmaya marka ay diyaaraddu kacayso iyo marka ay degayso, kuwaasi oo loo naqshadeeyey in ay awoodda dabaysha ee hoos u celin karta diyaaradda ay ka hortagaan. Marka diyaaraddu ay hawada sare ku jirto, waxay isticmaashaa afar awoodood oo kala ah: awoodda sare u qaadidda ama loo yaqaano lift force. Awooddan ayaa ka hortagta awoodda kale ee cuf isjiidadka in ay diyaaradda xakamaha ay sare u waadayso ka soo celiso. Lift force Waa awoodda koowaad ee diyaaradda u suurtagelinaysa in ay hawada sare aaddo iyadoo xakamaha nidaamka lagu wado raacaysa. Awoodda labaad ayaa loo yaqaanaa awoodda hore u wadidda ama forward force. Awooddan ayaa diyaaradda u suurtagelinaysa inay hore u socoto oo ay dhex jibaaxdo hawada iyada oo raacaysa jihada ay u socoto. Afka dhuuban ee diyaaradda ayaa ah sirta awooddan, taasi oo sahlaysa in diyaaraddu marka hore hawada si dhuub ah u dhex gasho, waxaana adkaan lahayd iska caabinta hawada haddii uu afka hore ee diyaaraddu ahaan lahaa mid ballaaran. Awoodda saddexaad ayaa loo yaqaanaa awoodda iska caabinta hawada ama air resistance force. Awooddan ayaa diyaaradda ka difaacaysa awoodda xoogga badan ee dabaysha, taas oo aad u awood badan marka hawada kor loo sii aado. Matoorada diyaaradda ayaa suurtogeliya inay diyaaraddu awood xooggan ku dhex marto hawada, sidoo kalena cimilada sare ee aadka u qabow aysan u soo gudbin gudaha diyaaradda. Daaqadaha iyo nidaamka guud ee diyaaradda ayaa u dhisan inuu iska difaaco in hawada iyo dabaysha xoogga leh ee bannaanka ka jirta inaysan u soo gudbin diyaaradda, taas oo haddii ay dhacdo ilbiriqsiyo ku burburin karta diyaaradda. Awoodda u dambaysa ayaa iyaduna ah awoodda miisaanka. Sannadkii 1970kii ayaa la sameeyey diyaaradda Boeing 747 oo ahayd diyaaraddii ugu weyneyd dunida ee tirada ugu badan ee rakaab ah qaadi karta diyaaradihii yaalay xilligaasi adduunka, ka hor inta aan 2005tii la samayn diyaaradda loo yaqaano Airbus A380 oo ka qaad weyn kuwii hore kana casrisan, ilaa haddana ah diyaaradda ugu weyn ee rakaab qaadda, waxaana ka weyn oo keliya diyaaradda Antonov 255 oo ah diyaarad qaadda xamuulka culus oo ay ku jiraan diyaaradaha kale, waana midda ugu awoodda badan diyaaradaha oo dhan nooc kasta oo ay yihiin ilaa xilligan.